Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhowaada dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar meelaa ku sugantihiinba. Waxa weeyaan Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed. Maasha Allah, guliyo gobonimo. Waxaan rabaa inaan soo dhawaada horta dabcan oo barnaamijka intaas soo yara badanaysaan haddii Allah raxmaanka aynugu simo, waan iska sugi doonaa, maasha Allah. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Waxaan rabaa inaan caawa bartan aan akhbaar idinka soo gudbiyo, maasha Allah, ku saabsan walaaladeena gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolada waqooyi. Markaan leeyahay waqooyi waa fara badan yahay, laakiin gobolada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed oo dabcan maalmahan xasaasiyadii ka jirto oo madaxa la iskula jiro, qabiilo fara badan oo rag fara badan oo ama diinta wax ka yaqaanay ama wadaniyin Soomaali sheegan jiray oo iyagu haybahoodii ama qabiilkii la saftayba. Oonu arkayno qaar halkan iminka caawaba dabcan soo qorayay dee arrimo aan qurux badnayn oo ummadda Soomaaliyed magac ku lahaa. Daba waxaan tusi doonaa ummadda Soomaaliyeeday labada nin ee reer Sheekh Isxaaq, oo weliba nin yahay nin mudakara oo shiikha oo muftiya ee ugu miyirka qababa waayadan aynu ku jirno iyo waqtigan marka la eego dhinaca dulmiga iyo runta, laba ninka qudha ee ku dhiiraday aynu kasoo dhex qaadan karno. Waayo waxaynu arkaynay Hargeysa dabcan waxay tahay ilaa maanta lagu soo dhaweynayay niman troma asxaabihii bay la dagaalameen iyo muujicida la dagaalameen garan maayo, laleeyahay waa mujaahidiin iyo wax noocaasa. Mujaahidnimaduna horta waa kelmad cadaabta lagu muteysan doono. Nin Soomaaliya oo walaalkee ku khaldamay inuu mujaahidnimo sameys sheegtaa waa xaaraan, xaaraan maqdaca weeyaan. Waayo muslimiintu markay isdilaan ama ay dhibaatay isu geystaan, inuu ninka kale yidhaahdo mujaahid baan ahay, kan kalena waa mujaahid, waa xaaraan maqdaca. Laakiin dabcan haddii muslimiinta dhexdooda uu khalad ka dhaco, waxaa la yidhaahdaa waa nasiib darro. Laakiin la yidhahdo mujaahid, mujaahidiinta waxaan baynu odhan karnaa sida diintuba dhigayso, marka diintaada iyo dhiiggaaga lagugu soo doonto oo weliba ama gaalada ama ehlu kitaab kale ee Jewishka ama nimankan Yuhuudda la yidhahda markay noo yimaadaan oo kale ayaa la odhan karaa waa mujaahid. Dabcan mujaahidiintana kuwii asxaabta baan garan ayaynu garan karnaa. Mujaahid kaloo Soomaaliyeed oo Soomaali gudaheeda waa xaaraan maqdaca, oo waxaan diinta meel laba kaga soo aroorin. Marka reer Sheekh Isxaaq haddaanu nahay, laba nin baa noogu miyir qaba. Inta kale oo dhan xataa nimo yaroo iska dhigi jiray oo wadaniyiin oo waxaan arkaya xitaa caawa in badan bana carab ka duduwi jiray, page-kiisana waa soo booqan doontaan, oo meelahan hikihika ku jiri jiray oo caawa soo qoray haddaanu Garxajisnahay wax noocaas. Weli lagama maqal haddaan Habar Jeclanahay oo dee waa ceeb, laakiin haddaanu Soomaalinahay iyo wixii. Marka labada nin ee noogu meerka qabaa reer Sheekh Isxaaq waa nin culimaa ah oo shiikha, hadalkiisaa dhegeysan doontaan insha Allahu tacaala. Waxba hadal badan ahaan ma buuxso markay timaado gardarrada aanu wadno iyo dulmiga iyo cadaalad darrada, oo waxaan anigu aan mujaahidnimadan iyo teetaradan ku sheeganayba haddaan reer Sheekh Isxaaqnay, markaanu ka cabanay xukuumaddii hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Isaaquna ay qeybta ka ahayn, ayaanu taytaladan maanta lagu faanaya Hargeysa iyo Burcyo ragga qaar madaxa loogu saraaxay lagu soo dhaweynaya mujaahid wax noocaas. Waxaanu ka haddaanu Isaaqnahay aanu dhan waxaanu ka dagaalamaynaa dulmina lagu sameeyey iyo cadaalad darro iyo cadaadin iyo wax noocaas. Laakiin taa anagu aan maanta samaynayno noo muuqato, gebigu waan wada waalanahay oo ma miyir qabno, laakiin ninkan shiikhaabaa miyir qaba iyo nin kaloon idiin soo wado.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ciidamada la dardaarmayay. Iminkana Burco. Culimada iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamaya halkaas. Waxaana culimada iyo waxgaradku ay sheegeen in danta la isku hayo ee loo dirirayo uu ka weyn yahay dhiigga dadka muslimka ah ee la daadinayo.
Dagaalada xuduudadan aad sheegaysaan aad leedihiin waa muqadas.
Wallaahi qof keliya oo dhintay oo mu'min ah oo lagu dilay, wallaahi yaa ka muqadisan xuduudadan aad sheegaysaan leedihin waa muqadas. Wallaahi qof keliya oo muslina ayaa ka muqadasan oo ka qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arladana ina alarda lilah, dhulka Ilaahay ba iska leh.
Waxaan soo jeedinayaa oo aan ku baaqayaa labada colaadood ama labada dhibaato, laba dagaal baa jira oo iminka culculus. Waxaan soo jeedinayaa colaadaha iyaga ah in markaa colaadaha la joojiyo, maxaa yeelay wax faa'iido oo ku jira ayaan jirin. Marka ugu horraysa waa colaado.
Walaalayaalkan isagoo ma saxayo, laakiin uu iga soo dhex galay, yar iga raalahaada.
Guntigaan idin hayaa.
Ninka miyirka qabaan ku ayaan idiin soo deynaya walaal. Anigu kaa kale ma baahni, kaa kale weli muu yaro miyirsan.
Oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, ayaa sheegay in nafta qof islaam ahi ay mudan tahay, isla markaana uu dhiig islaam ah loo daadiyo si fudud. Shiikha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay maruu maanta ka hadlayay tukashada salaada ciidda fidriga ee garoonka kubadda cagta ee Lamsey ee magaalada Burco.
Maamuldan dagaalkan ka socoya meesha la yidhaahdo Tukaraq, mas-uuliyadda naga saaran culimo haddaanu nahay, haddaanu culimada nahay, naga baajin mayso in la yidhaahdo maxaa wadaadka siyaasadda iyo baddaa geliyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Masalii wa masalukum." Wuxuu yidhi: idinka iyo anigu waxay isaga dhignay dadiow, waxaanu isaga dhigannahay nin dab meel ka shitay, dab meel ka shitay oo dabadeedna bannaana, oo dabeedna bahalihii oo dhammi ku soo aruureen oo isku gurayaan, xasharaada koo dhan, balanbaalistii iyo wixii bahale yaryara duulduulayay. Markay dabka arkaan way isku soo guraan. Wuxuu yidhi meel buu dab ka shitay, waxaasoo dhan baa ku soo arooray, ku soo ururay oo isku guraya dabkii. Isna wuxuu doonayaa inaan ka baajiyo oo ka celiyo, isna doonayaa, una taagheli maayo. Waxaan leedahay, wuxuu markaa nebigu yidhi: war aniguna sidaas oo kale waxaan guntigaan idin hayaa, guntigaan idin hayaa, war ka jooga, ka joogaan leedahay, idinkuna waa iga budhuxsanaysaan, idinku cadaabka isku guraya. Marka waxaan leedahay dagaalada xuduudadan aad sheegaysaan aad leedihiin waa muqadas, wallaahi qof keliya oo dhintay oo mu'mina oo lagu dilay, wallaahi yaa ka muqadisan xuduudadan aad sheegaysaan aad leedihiin waa muqadas. Wallaahi qof keliya oo muslina ayaa ka muqadasan oo ka qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arladana ina alarda lilah, dhulka Ilaahay ba iska leh. Muslimiintuna dhul ma kala lehe, Ilaahayna waxba uma qaybin, wax dhuluu u qaybiyey ma jiro. Gaal wuxuu qaybiyey inta xaq ma noqonayso. Haddii gaal xoolahaaga kuu dhaxlo, miyaad ku qancaysaa? Gaal baa idiin qaybiyey miyaa? Gaalku waxa weeye waxba idiinma qaybin. Laba gaaloo ishaystay ahaadeen oo isdilaayay, dabeedna waxay waradna intaa qaadana, intaasaan qaadanaya, waxay inaga inoo qaybiyeen ma jiro. Mid walba waxa weeye adna intaa qaado. Dabadeed markii dambena way iska tageen. Dabadeedna dee waxay dani qabsatay dadkii dhulkaa deganaa. Waxaan leedahay dadka muslimiintahay waa ummad keliya baa, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa anaa rabbukum, ummad keliyaa tihiin, rabbigiinna waa anaaba. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga weeye. Marka qofku degaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala beelbeelaa ka mida Ilaahay waa ku abuuri karaa, dhulka qayb ka mida waa ku abuuri karaa, laakiin ma keenayso abuurista Ilaahay beel mucayana meel degaana uu ku abuuro. Ma keeni karto inuu yidhaahdo waxa weeyaan cidka kale waan ka leedahay, cid kale ma iman karo inuu yidhaahdo, xaqu yeelan maayo. Ninku wuxuu xaqu yeelan karaa meesha uu degaankaa uu joogo, waxa weeya intay dawladdu u goyso, intay u jartoo leeyahay halkaa intaasaad adigu leedahay, ama wax ka dhiso ama ha waxaa ka samayso, intaasunbay dadka kale uu ka leeyahay qofka muslimka ahi. Inta kaloo dhan dadka muslimiinta way u siman yihiin. Jawr ma burinayo la sameeyey, dulmi la sameeyey iyo diintoo laga leexday oo lagu dhaqmi waayey ma xalaalaynayso wax muslimiinta ka dhexeeya oo ay maxaa walaalo ku yihiin. Qofku meeshuu doono uu ka degi karo, waxa weeyaan uma xalaalaynayso, ama ha la diido ama yaan la qaadan. Marka waxaan leedahay ha la joojiyo dagaalada, Hala joojiyo shareecadda Ilaahay lagu joojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu daa'ifataani min iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Ilaahay heshiisiyuu yidhi, Ilaah baa idin heshiisiiyey oo idin amray inaad heshiisaan, laakiin waxaad sugaysaan in gaaladu tidhaahdo war ho istaaya, Qur-aankaa ku joogsan maysaan, kitaabkaa Ilaahay iyo culimmadu waxay leedahay midna isku taagi maysaane, war gaaladaad sugaysaan inay tidhaahdo istaayo ay amar idin siiyaan. Markaa hooy Ilaahay diintiisa u hoggaansada, culimmada maqla, shareecadda Ilaahay qaata, ummadaana dhibtaa ka daaya. Dadka aad kala xanibteen, dadka aad kala xanibsi socon kari waaday oo danahoodii isku wada xidhan yihiin, maxa ka qaada? Waxa weeyaan waxaan baa ka qaada colaadan iyo waxaan lagu abuuray. Ilaahayna waxaan baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta tawfiiqda siiyo, maamuladanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaqa garansiiyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto.
Allah raxmaanka shiikha Sheekh Cali Warsame towfiiqda ha waafajiyo. Aniga kolley wadaadkaasaa shiikhayga waxaa doontaan ma ku hadla, ama Habar Jecla yidhaahda ama waxaa doontaan yidhaahda. Waa nin Habar Jeclaa oo reer Yunis oo reer Baallaa, reer Sheekh Isxaaq maanta isagaa ugu miyir qaba iyo aniga. Waxaan ku caddaynaya inaan ku miyir qabo aniga iyo Sheekh Cali. Annaga waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq way ku khaldan yihiin oo waa gardarro oo waa cadaalad darro. Wallaahi gudaheennay ka bilaabmaysa oo innagaa maanta isaysana. Waa taa Garxaj soo shirkiina laydin diidan yahay, samada kama iman. Wuxuu ihi sixirkii abaaraha innagaa samaynay, cirka sare kama iman inaynu sixidhno, inaynu cadaalad darro isku samayno, inaad meelaha ka cawataan oo qolyihiina garxsadaan waxaana lagu samaynaya dulm, biyo ma haysano, waxaan oo dhan maxaynu tan u arki weyne? Anna waxaan leeyahay reer Sool iyo Laasacaanood iyo gobolka iyo dhulka aynaan degin oo dhanba, war Burcayn degani dabcan, weliba dadka ayna la degin, Gabooyo ayna la degin oo misana aakhiraba u dirnayba oynu waxba xuquuqba siinba weyniba. Waxaynu deganahay Berbera, Shiikh baynu deganay, Burcaynu deganay, dad kaloo fara badan baynu la degan, Gabiley baynu deganay, waxaynu deganay meesha lahada Baliweyntii wax noocaas, waxaynu deganay meesha lahada Baligubadle. Maxaa inaga yaala Sool iyo Sanaag? Bal maxaa nin qura oo reer Sheekh Isxaaqa maanta ugu dhii kuwii lahaa esanan baanoo mujaahidiin baanoo xaquudir? Waa beenaalayaal weeyaan, waa munaafiqiin kadaabiina, waa kursiga ka kacsada. Garxajisku waa beenaalayaal, kuwa Habar Jeclana waa munaafiqiin kale, kuwa Sacad Muusena waa munaafiqiin kale, iyaga u taalla. Anigii reer Sheekh Isxaaq, anigii Sheekh Cali Warsamaha Habar Jeclaa ugu miyir qabna, iyo nin la yidhaahdo isaguna wadaad oo meelaha ka hadlo la yidhaahdo Sheekh Mustafe, oo isaguna mararka qaar si guud u hadla. Waa cadaalad, wax xuduud lahdaana ma jiraan. Xuduudkan iyo gaal baa wax inoo dhaxlay weligoodba. Dadkana meeshanay joogeen, iyagaa meeshan deganaan jiray, Sool iyo Sanaag iyagaa deganaan jiray. Nimankiina yarare meelaha wax kusoo qorqoro ee maanta badheedhay ee Garxajis baa waxaanu social media ka baxa, munaafiqiin kadaabiina oo beenaalayaala bati. Markaynu inagu gardarrada wadno, idinkana dulmigu saasuu idinku soconaya. Waayo marka dulmi la qooshto, dee miduunbaa dulmiga soo boodayo. Doodna iminka maanta haddii Habar Jeclaya Sacad Muuse intay dulmigii ku guulaysteen xagga sare soo mareen, idinkuna haddaa Garxajis aad Garxajis tihiin, dulmiga qayb baa ka tihiin, oo idinkuna haddaad xagga sare soo mar lahaydeen dulmi baa samayn lahaydeen, oo waxaa la arki lahaa culimadiinni maxaa helay, maxaa helay doorkiinni helay. Waxaa doontaan ku hadla. Iminka maanta waxaa laysoo sheegayaa caawa qaar badan oo la xidhay oo qoladii qabanqaabinaysa shirka Garxajiska. Anigu ma odhanayo ma taageerayo, waan ka baydhay haddana cabsaan jirta maaha. Waayo reer Sheekh Isxaaq dhulkoodii bay joogaan, bal cid kale ma haysato. Waxaan isdulmiyaya waa iyaga gudahoodii, iyaguna dad bay sii dulmiyayaan. Ma kala taageerayo walaaka Habar Jecna ma isagana ma odhanayo waa saxsan tahay, kan Garxajisna ma odhanayo waa saxsan tahay. Waxaa taheen dameer iyo labadiisi daan isku wada mid baati, waxba isma dhaana. Waayo haddaynu xaq iyo cadaalad ka hadlayno, nimankaa Dhulbaantay ee aynu deegaankoodii ku doonanay iyo nimankaa kuba haysanaba Sanaag, waayo Sanaag qaybtiin ka degno waa la yaqaanaa. Ceere Gaabo in lala dego, Gar Adag, Ceel Afweyn, meelaha ma inagaa Laasqoray, ma inagaa degan, ma inagaa Baran degan, ma inagaa Baraagaha degan, ma inagaa meesha la yidhaahdo Damal Xagarre, ma inagaa degan, ma inagaa inta ugu badan Sanaag degan. Maxaan u sheeganaa Sanaag inagaa le? Waa been. Sool Caynabo oo berigii dowladda Soomaaliya dabcan aynu ka deganay, Caynabadeena ku ekaano, ma inagaa degmooyin kale, Xudun, Taleex, Laasaan, maxaa inaga yaala? Maxaynu muqadas uga dhiganaa? Muyna mira ka hadlo, Waa beenaale kadaaba. Aniga haysoo laangadhayo hadduu ka dagaalamay dowladda Maxamed Sa waxay doonayeen inay dadka iyaguna dulli ku sameeyaan oo ay gumaystaan. Marka reer Sheekh Isxaaqo, wada waalnaada, waalina dunidan horumar laguma keeno. Waxaana tukanaysaan o dhan iyo salaadihiinuna waa been. Sheekh Cali Warsame, noolow, fariid baad. Anugu soo Sheekh Cali ninka la odhan jiray, Allahu mustacaan, la odhan jiray Sheekh Bashiir Baso, nin Habar Jeclaa miyir qaba mu ahayn markiisii waagiisii. Allah raxmaanka aha janna firdowsaha geeyo. Anuguna maanta waxaan helay shiikh weyn oo de laakiin maanta ciidan iyo awoodii waxaa ma hayo. Anna bartaasaan ka hadla, isaguna bartaasoo ka hadla. Kaas anigu hadduu mid kaloo ama Habar Awala ama Habar Yunis oo hadla, ana saas umanu taageerla. Sheekh Cali Warsame waa ninkii qura runta ka sheegay, ui wax xuduud lahdaa ma jiraan, gaalna waxba inooma dhexli karo. War dadka laysu baneeyo oo dhulkoodii waxooda laysu baneeyo, laakiin intiina kaloo dhan beenaalayaal bay tahay. Dowladnimada Soomaaliya soo raaca, markaasaad miyirsan doontaan. Idinkuna dulmiga dadka daaya. Reer Sheekh Isxaaq hadday run sheegayaan, ciidankooda isaaqaysan ee isaaqistaan ee maanta Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo isku haystaan ee madaxa iskula jiraan shar, maxaa isku haystaan? Maxaa idinka dhexeeya? Let me ask you something. Waxaa isku haystaan waa maxay? Soo powerka ma aha? Habar Jeclaysa powerkiina iskuma haystaba haddaad doontaan maamul goboleed ahaada, laakiin maxaa idinka yaalla? Soo idinkan isku wada taageersanba, maxaa Sool idinka yaalla? Maxaa Sanaag qeybta ugu badan aydan dukaydaan lahayn? Maxaa idinka yaalla? Soo gardarra maaha? Maxaa Boohood loogu taamaysaa? Soo inaad magaalooyinkiina dhulkiina ku ekaataan soo maaha? Maxaa Dhegaweyne maanta wuxuu taageeraya? War nin munaafaqada iska daya. Dhegaweyne maanta wuxuu leeyahay dalkii iyo waxaan ku soo dhawo de Musabixaa meesha qabsaday. Mid kalena wuu soo dhutinaya inay miraa idhahda, mid kalena war wixiin oo dhan you are the one and the same thing, isku wada mid baa tihiin. Sheekh Cali Warsame wuu miyir qabaa, kaasaa miyir qabaa, aniguna waan miyir qabaa. Reer Sheekh Isxaaq labadaasaa ugu miyir qabna, inta kaleo dhanna wada wadaalintiin, idinma kala jecli. Kaaga yare meelaha wax kusoo qoranayo iyo kuwiina yare Garxajise ooyow, oohintiina aakhira loo dhadhac. Beenaalayaal baa tinidinkuna kadaabina. Kuwa Habar Jecla maa ka fiicantiin iyo Saca Muuse munaafiqiinta noqday? Waa meesha iga baydha wax noocaas in mid yaroo in badan warwareegaya warwareegaya caawa carab baan ku dhufanaya. Nin yaroo lahda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo munaafiq kadaab oo beenaala, caawa page-kiisa baadha, Garxajis buu soo qortay. Weli anigoo Habar Jecla soo qoranaya maad aragtan ummadda Soomaaliyeed? Waa Habar Jecla waxaa ka hadlaya kaasaa doonaya in ummadda Soomaaliyeed marna u duur xulo, marna wuxu sheego. Nabad iyo nolol, FIFA, nabad iyo nolol. Ku ekow Garxajiskaaga iyo xayawaan ku koobnow. Garxajis baanaya waxaa koobnow. Adiga iyo kan kale dhakada xiiranee social media soo galay, wallaahi aakhiraan idin diraya dhammaantiinba. Idinkaa ka xun kuwa la yidhaahdo jeegaanta, waayo jeegaantu waabay badhiirsan yihinba. Jeegaantu waxay doonayaanna waaban garan karaaba, oo kuwan la yidhahdo jeegaantu waa Habar Jecla iyo Sacad Muuse, waxay doonaan hay ugula soo hadlaan. Iyagu waxa weeyaan dherigay u yaro dhow yihiin oo aan wax yaro muudmuudsano. Idinku qadiyaddu madiin ba madeelkay ku qorantay dadku inay adeecaan dimuqraadigaal qoray dowladnimada jeegaantu dirham iyo ma lacag ba ma dirhamkiiyo mashru dollar iyo ma lacag ba dirhamkiiyo mashruucyada Dahabshiil ka qaado. Dahabshiil maanu Habar Jeclaha markaan haystay Dahabshiil ka qaado, dadka soo bireeba oo Sool iyo Sanaag iyo dhulkaydaan lahayn kusoo dagaalamaba. Ma daandaansi xoog lah, ma daantaada dhaafo degal kale ku duulba oo dad kala doonaba. Yaa munaafiqiin, yaa kadaabiin. Waxaasaa ummadda Soomaaliya dhegeysta. Cabdimaalig waa munaafiq, mid yaroo kaloo dhaka xiiran oo dhahda waa munaafiq, weliba waa nacasyo ka sii xun kuwa Habar Jeclaya Sacad Muuse. Waa iyagu jeegaana maaha, daantaana maaha, daantan kalena maaha. Qadiyadda Somaliland, what the fuck Somaliland, you full of nonsense. Somaliland waxaa ka sheeganaysa waa ama Soomaali noqda ama noqda jeegaan oo jeegaanta raaca oo qabyaalada ku biira oo noo daaya xukuumaddeeda iyo dowladnimadeeda iyo madaxweynahayga iyo qarankeyga oo ummadda Soomaaliyeed midiyaha uga baxa. Kaaga yara Ciidagalay, adiguna munaafiq baad yaa xayawaan. Miyaanu ninka Suldaan Qamidi miyaanu adeerka ahayn? Miyaan Faysal Calowraabana adeerka ahayn? Kaaga yara isna Radio Qolomaad aad Ciidagala ahayn? Yaa kadaab, yaa beenaale. Miyaanu Ciro adeerka ahayn oad Ciro taageersanayn? Qabiil baan taageera. Miyaanu Cabdimaalig oo nin Habaryoonis aanad ahayn oo Sacad Yoonis oonaan kuu dagaalamin? Miyaad weligaa laha nagu taxitaa? Thank you, laa shukran. Waar diinna ma taqaanid, waxna ma tihid. Waayo diinta waxay odhanaysaa man laa yashkuru naas laa yashkuru lah. Markuu Silaayo meesha haystayna Xaashinow madaxweyne ahaa, wasiirkii madaxtooyada, Intaan Habar Jeclo isu kaa seegnay, Ilaahay unbaa og. Ee ka nacaskaada wallaahi tina Sweden joogana ay halkaa ciyaalka Habar Jeclo kusoo caayi jireen, anigu waanu jawaabayay. Maantana yaa Garxaajisa, walaahi baydaan weligii waxba noqonayn, waxbana aydaan qabsanayn. Kuwaas waaba rag bareersanbo, waxbaabay haystaanba. Maxaa Somaliland iyo ummadda Soomaalida aad maalin kastaba madaxweynahayga iyo xukuumaddeeda iyo Farmaajo kaa galay? Maxaad isaa ka dhexta yaa xayawaan? Ummadda Soomaaliyeed soo raaco, caadi noqda oo ummadda Soomaaliyeed ama dhinaca noqda ama dhinaca kale noqda. Annagoo kuwana waabana garan karaynaa oo waxay aaminsan yihin baanu garan karaynaa. Ilma xayawaanow, wallaahi Mustafa Martin kaasaa dhaamay maanta Garowe ka degiyey. Kaa waxaan u malaynaya xoogaa in lagu yaro jiro, xoogaa uu yara soo yaro jeedo, laakiin ama ina miro soo dhaweeya ama Faysal Cali Waraabe munaafiq ahaan jiray, shaqooyinka xun ahaan jiray, wadwata ama wata odagara suldaanka sheegta ee aan suldaanka saxdaana aan ahayn, waxaad doonaysaanba sheegta. Isaaq ninkaasaa ugu miir qaba. Sheekh Cali Warsamaa miir qaba. Waxaa kaloo miir qaba Boqor Buur Madoogii lahaa ciidamada hala kala qaado oo meesha laga kala kaxeeyo. Laakiin idinku waxaad tihiin jawaasiis kale oo ummadda Soomaaliya soo dhex gashay iyo xayawaaniin. Kuwanna waanu naqaanaa. Jeegaantuna down ha dhacdo. Soomaaliya mid weeyaan, waa muqadas midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Musabixina waa hogaamiye kooxeed, waa hogaamiye maamul. Waana la heshiin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu la mid yahay Cabdiweligaas buu la tiitil yahay, wuxuu la tiitil yahay ninka la hahdo Shariif Sakiin, wuxuu la tiitil yahay Cabdiweligaas, wuxuu la tiitil yahay ninka la hahdo Axmed Madoobe, wuxuu la tiitil yahay ninka la hahdo Xaaf. Maxaad kale ka hadlaysaan? Ama sida ragga badheera ama intaad bustayaal iyo gooyaal waaweyn huwataan iska seeseex. Aad aad baan idin salaamayaa. FIFA nabad iyo nolol. Soomaalinimadu muqadas weeyaan, ha sarreyso soomaalinimadu. Wallaahi lama horaan waa codsilan. Waddada anigu aan hayaa isugu imanaysa ummadda Soomaaliyeed, taa anigu aan hayaa isugu iman doontaan insha Allahu tacaala. Soomaaliyana mid weeyaan, caasimadeeduna Muqdisho weeyaan, dalkuna waa hal mid. In yaroo jawaasiisoo isiri malaa Facebook baa dad badan aad ka waali karaysaa oo munaafiqiina. War dowladiid iyo Soomaalidiid waa nooma kala sokeeyaan. Adiguna Soomaalidiid baa tahay, dowladiid badanna kaxayso, dowladeeduna ha noolaato. Aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.